Calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam, wabacd. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha joogta, ugu horeeyo barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka, maayirka degmada, isuduwayaasha caafimaadka iyo waxbarashada gobolka, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee meesha fadhiya iyo bahda saxaafadda. Waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley aniga maanta hadal badan ima bannaano oo doctor agaasimihii hore, Doctor Gahayr, oo macalinkaygiyaa meesha joogay, waxqabadkii iyo shaqadii uu qabtayna kolley isagaa soo ayaa sheegay. Ani waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo, taa unbaa muhiima. Sidaa uu sheegayena in laysku waafaqo un shaqada. Waa runoo isqaqabsi wuu imani, laakiin isqabsigu noqon maayo dee Aadan iyo hebel waxay isku hayaan personal, laakiin shaqa la isku qabani. Shaqa marka la isku qabtana waa dee wixii shaqadu siday ku hagaagi lahayd unbaa loo wadi doonaa. Waxaan mahad iyo wax walba u jeedinaya marka hore Ilaahay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ii igmada shaqadan inaan qabto, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka laga soo bilaabo wasiirka ilaa iyo heer gobol. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun wada shaqayn wacan. Waxaana ugu muhiimsan waa hadal yar iyo hawl badan. Mar walba inaynu shaqadeena ka dhiganno. Siyaasi ma ihi oo ballanqaadyo badan samayn maayo, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya odhan maayo, laakiin inaynu shaqadeennu noqoto hadal yar iyo hawl badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.